Waxaa noo suuro gashay in xisaab xidhka sanadkii 2023-kii, sanad maaliyadeedkii 23-kii, xisaab xidhkiisii in golaha baarlamanka labadiisa aqal ay ansixiyeen, oo runtii ahayd tallaabo aada iyo aad muhiim u ah dhanka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladda. Waxaa ogtihiin sanadkii hore dabayaaqadiisii in oo muddadii hadda anigu intaan wasaaradda joogay ay noo suuro gashay in xisaab xidhkii sanadkii 2022-ka, sanad miisaaniyadeedkaas, in la ansixiyo, sanadkanna hadda in goluhu mar labaad ansixiyo xisaab xidhkii sanad miisaaniyadeedkii hadda lasoo dhaafay ee xidhmay December 2023, taasoo macnaheedu yahay in markii ugu horreysay Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo laba xisaab xidh 2 sano isku xiga. Anuu xildhibaan baan soo ahaan jira, waxaan xasuustaa baarlamankii 10aad 5 sano iyo badhaan ku jira hal xisaab xidh keliya aanu ansixina. Sanadkii 2027-kii keliya ayaa shantaas sano iyo barhkaa xisaab xidh dowladda la keenay, la ansixiyey, baarlamanku ansixiyey. Hadda muddo sanad ah waxaa noo suuro gashay laba xisaab xidh inuu baarlamanku ansixiyo. Baarlamanka 11aad sharaf bay u tahay. Aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa inay doorkoodii qaateen oo ay doorkoodii korjoogtaynta oo annagana naga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.